Gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland oo si gaara ugu waramay telefishinka Gobanimo TV waxa uga hadlay dad maalmihii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ee ka raafaysay magaalada Laascaanood. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay in loo baahan yahay in xukuumadda Somaliland ay laba u kala saarto dadka horumarka kusoo kordhiya islamarkaana ganacsiyada kule magaalada iyo gobolka, iyo sidoo kale kuwa nabadgelya darrada ka geysanaya, isagoo dhinaca kalena shacabka gobolka Sool, gaar ahaana kuwa Laascaanood, ugu baaqay in ciidamada kala duwan ee ammaanka gacan ka siiyaan sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada. Waxaana uu sidoo kale gudoomiyuhu sheegay in loo baahan yahay in dadka horumarka ka geysanaya gobolka la siiyo deganaansho rasmi ah oo ay dalka ku joogaan, sida uu sheegay.
Halkan fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan horta marka hore tacsiye u diro, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, saaxiibkay guddoomiyihii komishanka ee gobolka Cabdilaahi Laba Goole oo ay dileen dad xun oo horumarka ka soo horjeeda, iyo xildhibaankii golaha deegaanka cusbaa ee la doortay ee isagana la dilay. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanood oo horumarkiina ayaa laga xun yahay, gamcaha isqabsada, xukuumadda la shaqeeya, wixii amni darre keenayana farta ku tilmaama. Laakiin anugu waxaan kula talin lahaa xukuumadda in la sameeyo bermiyo ama maxayday, waa in la sameeyaa kaadhadh oo citizens, second citizen ama third citizen, oo ay residence lagu siinayo kuwa investmentka inoo keenaya. Aynu kala saarno. Xukuumadda waxaan kula talaa in la kala saaro kuwa amni darrada keenaya ee parasiteka inugu dul nool iyo kuwa investmentka inoo keenaya, maalgashiga inoo keenaya. Ka maalgashiga waa in sharci la siiyaa, waa in deegaansho la siiyaa, waa inuu dalka si nabadgelyo ah uga shaqaystaa, wax u keenaa, isaguna ka faa'iidaa, isla markaana laga warhayaa uu register garaysan yahay, wuxuu gudo iyo backgroundkiisa iyo hadduu dembiye hore lahaa. Waxaasoo dhan waa inaynu hadda technologyga adduunku meel saru maraya, waa inaynu waxaasoo dhan aynu dowladdu ay samaysaa oo ay kala saartaa inta xun iyo inta wanaagsan. Waxaan ka xumahay kolley dee marka tallaabo la qaadayo in wanaagsan oo qaabta ku dhacaysaa way jirtaa. Intaana waxaan leeyahay u dulqaata, waa la sifaynaya, waa la hagaajinayaa. Intiina wanaagsana waydun ka shaqaysan, nabadgelyo waydinku noolaan, nabadgelyadana qayb baydu nagala qayb qaadan. Laba isku heli mayno. Amnigiina ha la sugo oo dadkeennii nabadgelyo ha u shaqaystaan oo si xora ha u maraan, guryahoodii ha u tagaan oo shaqadoodii ha ka yimaadaan. Iminka Laba Goola muxuu ku dhintay? Isagoo gurigii shaqadiisii ka soo baxayaa la dilay, gardaraa lagu dilay. Marka waxaan qabaa waa action culus imika in la qaado. Dadweynuhu inakuna laba aynu kala dayno. Xukuumaddii amnigiina ha sugto, yaanay waxbana qaadin oo tallaabo xagga amniga aanay u qaadin.